Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Somaliland oo hirgelinaysa saami 30% Etoobiya ka siiso dekadda Berbera, madaxweynaha Tigray oo hanjabaad dadban diray, iyo ciidamada Jubbaland oo gobolka Gedo ka bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ayaa kusoo dhawaada isagoo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolka Tigray, Getachew Reda, oo fariin la wadaagay shacabkiisa ayaa sheegay in sanadkani shacabkiisu ku ciidi doonaan si farxad leh mid ka mid a ciidaha Masiixiyiinta. Reda waxa uu sheegay in dhowr sano oo halgan iyo dagaal ay ku jireen sanadkani ka duwan yahay oo ay dib u xoreeyeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka, inta hartayna ay israacin doonaan. Waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabkiisa adadeega iyo halganka ay uga gudbeen duulaanadii lagu soo qaaday, diyaarna u yihiin inay xoreystaan dhulkooda oo ay iska kiciyaan cadowga. Dabcan Eritrea ayuu fariin hanjabaad ah u diray Getachew Reda. Waxa uu sheegay in shacabkiisa Tigray yihiin dad nabadda jecel kana shaqeeya, haddii lagu qasbo colaadna aan looga guul gaarayn, kuwii soo duulay uun ay ku jabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay ilaashadaan nabadda ay haystaan kuna dadaalaan wada noolaanshiyaha qowmiyadeed. Fariinta Reedhaha ee uu ku beegay xuska ciidda Easterka ee Masiixiyiintu dhigtaan, inta badanna uga hadlayay hal adeega qowmiyadiisa Tigray, ayaa kusoo aadeysa xilli xiisadda koonfurta gobolkaasi Tigray cirka isku sii shareertay, ciidamada TDF na la wareegeen dhul badan oo dhaca Raaya Alamata, kuwaasoo sii laba jibaaray duulaanada ay ku xoreynayaan koonfurta gobolkaasi Tigray. Waxaana socda abaabulka dib u dejinta dadkii laga soo barakiciyey koonfurta gobolkaasi Tigray, taasoo dowladda dhexe ay ka shaqeynayso, halka maamul dadka deegaanka ahna loo dhisi doono dadka ku dhaqan goboladaasi, iyadoo haddaba la kala diray maamulkii Amxaaradu ka dhiseen aagagaasi, kuwaasoo ay TPLF xoog ku burburiyeen kadib markay ka saareen magaalooyinkii ay ku sugnaayeen. Xiisadda kasoo cusboonaatay waqooyiga dalkaasi ee u dhexeysa Amxaarada iyo Tigrayga ayaa aada loogu dhegtaagayay, reer galbeedkuna aad ayay uga walaaceen, waxaana TPLF ay ku doodeysaa inay hirgelinayso heshiiskii Pretoria iyagoo kaashanaya dowladda dhexe Itoobiya, kuwaasoo sameynayay ficilka, halka Amxaaraduna ay ku doodayeen inay iska caabin doonaan oo tallaabooyin deg dega qaadi doonaan haddii taliska maqan la joojin waayo duulaanada ay ku qaadayeen dhulka ay Amxaaradu aaminsan tahay inay iyagu leeyihiin oo 30 sano ka hor ay TPLF xoog uga qaateen xagaagii ay talada joogeen ama maamulayeen guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadnana, Hargeysa waxay ku tala jirtaa hirgelinta saami 30% oo Itoobiya ka siiso dekada Berbera. Inkastoo heshiiskani dhowr sano ka hor uu ahaa oo Imaaraadka ay garwadeen ka ahayd xilligaas, 19% ayaa la siiyey Itoobiya, haddana xilli dhexe ayuu burburay, iyadoo Somaliland ay ku eedeysay Itoobiya inaysan hirgelin shuruudihii heshiisku dhigayay. Mar kale Hargeysa waxay boorka ka jaftay saami ay Itoobiya ka siinayso dekada Berbera, taasoo ah 30%, waxayna qorsheynayaan in 60 maalmood ee soo socda uu dhaqan galo heshiiskii hore ay u wada gaareen labada dhinac, iyagoo tix raacaya qodobadii hore ay ugu heshiiyeen. Somaliland waxay dhiseen waddooyin waaweyn oo kasoo baxa Berbera toosna u tagda Wajaale, taasoo malaayiin dollar ku bixiyeen si shixnadaha Addis Ababa ka imaanaya toos ay uga dhoofiyaan dekadda Berbera, sidoo kalena shixnadaha kasoo degaya Berbera toos loogu kala wareejiyo dekadda qalalan ee Mooja oo ku taala deegaanka Oromiya. Waddadaas dheer ee isticmaali doonaan labada dhinac waa Somaliland iyo Itoobiya kana timaada Berbera ayaa dherarkeedu gaaraya 967 kilomitir, oo 241 kilomitir ay dhanka Somaliland tahay, halka 696da soo hartayna ay tahay dhanka Itoobiya. Mareeyaha dekedaha Somaliland ayaa sheegay in dekedaha Jabuuti iyo tan Berbera isku masaafo jiraan, balse iyagu waa Somaliland ka istaraatiijisan yihiin Jabuuti.
Oo dhul siman oo aan buuro lahayn ay leeyihiin Somaliland, taasoo fududeyn karta, ayuu yidhi, in shixnadaha ka tagaa Berbera toos u tagaan Mooja iyagoon la kulmin wax caqabad ah. Maareeyuhu waxa uu sheegay in haddii heshiiskani sidii ugu wanaagsanaa uu u hirgalo, Itoobiya iyo Somalilandba ay si weyn uga faa'iideysan doonaan, isagoo sheegay in gaadiidka loo suuq geeya Itoobiya intiisa badan ay kasoo degi doonto dekedda Berbera. Hadda waxa aan diyaarinay, ayuu yidhi maareeyuhu, heshiiska gaadiidka ee isticmaalka dekedaha. Waxaa socda abaabul iyo qorshaha ay labada dhinacba wadaan oo muddo 2 bilood gudihiis ay ku hirgelinayaan heshiiskii ay Addis Ababa ku wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhigayay in Itoobiya dekad iyo saldhig ciidan laga siiyo Lughaya, taasoo muran badan dhalisay, dowladda dhexe Soomaaliyana gaashaanka u daruurtay, xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiyana cirka lagu laalay. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo goor sii horreysay hadlay ayaa sheegay in labada dhinacba, waa Somaliland iyo Itoobiya, ka wada faa'iideysan doonaan dekedda Berbera, islamarkaana aan loo baahnaan doonin in deked kale la dhiso, taasoo shaki gelin karta nuqullo ka mid ah heshiiska oo dhigaya in Itoobiya deked ka dhisato Lughaya, sidoo kalena saldhig ciidan laga siiyo halkaa ay ka hirgelinayso dekedda. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in loo baahan yahay isku xirka labada kastam ee labada dal, deg degna loo hirgelin doono heshiiska si ficil loogu bedelo is-afgaradkii ay wada gaareen labada dhinac, 60-ka maalmood ee soo socdana laga howlgeli doono arrintaasi. Bil ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya Alemu Sime uu socdaale kala duwan ku kala bixiyey dalal dhaca gobolka, kaasoo sheegay in isticmaalka dekedda Berbera ay muhiim u tahay Itoobiya si shixnadaha looga soo dejiyo loogana dhoofiyo halkaasi. Goobaha ay diiradooda ugu weyn ay Itoobiya ku haysay ayay qayb ka ahayd dekedaha Berbera iyo Laamu, oo Laamu ay Itoobiya kula heshiisay inay shixnadana ka dhoofiso, shixnadana kala soo degto, halka Berberana la filayo in dhowaan uu heshiiskaasi si toosa u hirgalo. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa gobolka Gedo kula dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay Jubbaland ka sameysay Jimcihii deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux, waxaana lagu beegsaday kolonyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa howlgalladani ku gaaray deegaano hor leh oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Macalimu oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaal ay la galeen Al-Shabaab ayna ka dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Waxa uu yidhi, halkan waxaa ka dhacay dagaal ba'an, nimankii nabaadiidka ahaana waanu ka guulgaarnay, waxaana ku gaarsiinay khasaare lixaad leh. Waxaa kaga dhintay dhowr qof, dhowr kalena waa ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada gobolka Gedo si looga saaro dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab ee weli baaqiga ku ah halkaas. Howlgalkan waa sida uu u bilowday. Waxaan filaynaa in ciidamadu aysan sii joogi doonin meelahan, waxaana taliskeennu uu noqon doonaa geed weyn, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dhankiisana, guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed, ayaa sheegay in howlgalkani lagu xoreeyey deegaanada Shaatolow oo ay horey u joogeen kooxda Al-Shabaab. Dhibaato ayaan gaarsiinay, waan dagaalanay, haddana waan joognaa tuulada Shaantoole, mana aragna Al-Shabaab oo waa ay carareen, ayuu yiri guddoomiyuhu. Gedo ayaa ka mid ah gobollada ay weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro khasaare leh ka fuliya deegaanada gobolkaasi. Inta badan weeraro gaadma iyo ku dhufo ka dhaqaaqa ayay mararka qaar ka fuliyaan gobolkaasi Gedo. Jubbaland waxa ay qaadatay jihooyin ay gobolka uga xoreynayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qodobkaas waxa uu guni gunaanad u ahaa feeqdaada warka fiid, anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.